Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi u saaray xalinta shaqaaqada deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddi ka kooban 9 xubnood u saaray xalinta shaqaaqo deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah. Waxaanu xusay in ay guddidu sida ugu dhaqsaha badan ay u bixi doonaan, islamarkaana ay qaadan doonaan doorka golaha guurtidu ku leeyahay xalinta khilaafaadka dalka ka dhaca. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu bulshada deegaanka Cali Saahid ka codsaday in ay qoriga dhigaan oo ay nabadda qaataan, islamarkaana ay aqbalaan wax kasta oo lagu doonayo in uu ku dhammaado khilaafaadka iyo in ay nabadgelya halkaasi ka dhacdo. Geesta kale waxa uu sheegay guddoomiye Saleebaan in garaadada gobolka Sool ay xidheen dariiq kasta oo nabad iyo wadahadal lagu doonayey, waxaanu ka codsaday in ay furaan wadahadallada ay xidheen. Sidoo kale waxa uu bulshada gobolka Sool ka codsaday in aanay ka maqnaanin dabaaldegga munaasibadda 32 guurada 18-ka Mey, maadaama ay qayb ka ahaayeen dhismaha dowladnimada Somaliland. Gebagabadii waxa uu bulshada Somaliland ku hambeliyeeyey xuska 18-ka Mey, waxaanu ku adkeeyey in ay si weyn uga soo qayb galaan weyneynta maalintan, waxaanu kula dardaarmay ilaalinta nabadgelyada.
Shaqaaqadan hadda hawdka ka dhacday ee laba reer oo reer Somaliland ka dhex dhacday waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Dhibaatooyinkeenna kalaa inagu filan. Dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaadhan baynu hadda ku jiraa. Waa dhibaato labaad taaguma hayno, dhibaatada labaad taaguma haynee. Wartalow colka jooja, war colka joojo, dagaalka joojiya oo maqla dhexdhexaadinta. Guurtina waydinku soo maqanta, ilaa berrito waydin haysaa, ilaa berrito guurtidii waydin haysaa. Dee guurtidana awal, dee guurtida awalba iyadaa nabadda inoo qaabilsanayd, dowladdana taliyaha koobaad ka ah. Soo dhoweeye labadiina qoloba, xabaddana jooja, guurtidana soo dhoweeya, wixii laydinku taliye nabada dee qaata. Dhibaato kastaa way timaadaa, dhammaad bay leedahay, way dhammaanaysaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid walba nabaddii dowladda Somaliland ku baaqday iyo golayaasheedu oo dowladday ka mid yihiin golayaasheedu, waryaadha nabaddii nabad ha la qaato, wartalow nabad laga qaata, wada hadalna ogolaada, wada hadal ha la ogolaado. Wada hadal la-aan dee nabadi kuma timaado. Nabaddu waxay timaadaa marka laysu wax la sheegto, dhinac kastaba ha ahaatee, qolo waliba walaa dhankeeda waa shoocinaysaa. Nabaddu waxay timaadaa wada hadal bay ku timaadaa. Haddii wada hadal la wada hadlo, heshiis lama waayo. Dadku waa waxgarad, dantooda way arkaan, ha la wada hadlo. Weliba waxaan garaadada madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay, war nabaddii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno. Madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadka waa u wada madax baa tihiin, wada suldaan iyo garaad baa u tihin. Idina aqbala, dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad haynu talow ha lagu baaqo, aynu nabadda wada qaadano, aan wada hadalno. Cabasha waa halkeeda, cabasha maalintii horena waa nidhi, madaxweynena waa kii ku ceshay. Cabasho waa halkeeda, waa la cabanaya. Cabashada wixii aynu isla qaadanay dee cabashadu markaa noqonaysaa isla aqbalno.
Bay noqonaysaa. Laakiin bal horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Dadkanaa hor fadhiisateenna madax dhaqameedow, ilmaha reer sii daaya dee dadku aynu wada hadal leh. Awguuriyo horta sanad guuradana awguuriyo ka soo qayb gala. Maalintii la sameynayey Somaliland dee kama idin hadhine, maantana ha ka hadhin, maantana ha ka hadhinoo colaaddu way dhammaan, colaaddu way dhammaane. Yaanay nacayb inaga teginoo aynu isku dad iyo dawlad iyo dad baynu dheh, aynu horta dee wada hadalno, nabadda nala soo dhaweeye. Ilaahay sanad guurada 32aad ee maalinta Somaliland qarannimadeeda Ilaahay haynagu soo celcesho. Ilaahay kii soo celcesha ee nabad iyo barwaaqo iyo wanaag ku soo celcesha hayna sii, haynooga dhigo. Dadkana waxaanu leenahay ducaysa, ducaysaan idin leenahay ta koowaad. Ducadana ha ku daynine, war damaashaada oo haatufa oo farxad iyo wanaag iyo rayrayn iyo riyaaqid muujiya, isjacayl muujiya, isjacayl muujiya. Nabadgelyadana aan wada ilaashano, nabadgelyadana aan ilaalino.